Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu insha Allah muuqaalka ku tilmaamaynaa sideed faa'iido oo ay leedahay toontu. Toonta waxaynu ku darsannaa cuntada, waxay noo carfisaa cuntada, waxaanay noo macaanaysaa cuntada. Laakiin waxaa laga yaabaa inaynaan ku baraarugsanayn inteena badani inay leedahay health benefits, faa'iidooyin caafimaad oo waaweyn. Bal sideed qodob ayaynu si kooban isku dul taagaynaa, inkasta oo qodob kastaaba uu ku habboon yahay in muuqaal laga sameeyo gooniya. Toonta faa'iidooyinka ay leedahay aad bay u badantay, laakiin bal sideeddan qodob oo sideedda ugu muhiimsana ayaynu isku taagaynaa. Marka koowaad, haddaynu runtii aynu ku soo dhowaano qodobka koowaad ee toontu, toontu waxay caawisaa difaaca jidhka ibni aadanka. Difaaceenna ayay xoojisaa oy caawisaa oy sar u qaataa. Qodobka labaad, toontu waxa ay reduce garaysaa ama waxa ay dejisaa cadaadiska dhiigga. Qodobka saddexaad, toontu sidoo kale waxa ay dejisaa cholesterolsha aadka u kacsan ee aadka u sarreysa, ama qofku marka uu xanuunka cholesterolsha, cholesterol levelkiisu markay kacsan tahay ayay dejisaa. Toontu waxa ay samaysaa in ay dareenka ragga ay sar u qaato, iyada oo soo gelinaysa, ka qayb qaadanaysa in xubinka taranka ragga uu dhiig badani soo galo. Qodobka shanaad, toontu waxay xoojisaa fertilityga ninka. Ninku inuu ahaado nin bacrimin kara dumarka ama haweeneyda uureyn kara ayay toontu xoojisaa oo ay ka qayb qaadataa. Toontu, qodobka lixaad, waxa ay samaysaa, waxaa loo isticmaali karaa qalajiye ahaan. Dawooyinka le antibioticska booskooda ayay kuu buuxin kartaa haddii aad ka qaadato amount-ka la doonayo ama xaddiga la doonayo, sida loo isticmaalayaana ay ku saxsan tahay. Toontu waxay leedahay properties antibiotiga ama waa qalajiye ayay u dhaqmi kartaa oo bakteriyada ayay la dagaalami kartaa. Qodobka toddobaad, toonta waxay ka hortagtaa kansarka, gaar ahaan kansarka ku dhaca malawadka. Qodobka sideedaad, toontu waxa ay samaysaa in ay hoos u dhigto khatarta xanuunka la yidhaahdo dementiaha ee bulsho ahaan aynu naqaano asaasaqa. Xanuunka asaasaqa ee dhinaca psychologyga ama maskaxda qofka kaga habsadana hoos bay u dhigtaa. Sideeddaa qodob ayaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.